War deg deg ah: dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay dhabar ka aadisay Iiraan xilli ay taageero u muujisay xulufada Maraykanka ee Bariga Dhexe, iyada oo sidoo kaleba cambaareysay duqeymaha Iiraan ay ka geysatay qeybo ka mida Bariga Dhexe. Warbixintan ayaan kugula wadaagayaa dowladda federaalka Soomaaliya oo si cad u taageerta Maraykanka iyo xulafadiisa, xilli sidoo kale ay gardaro ku tilmaamtay weerarkii Iiraan ay ka geysatay qeybo ka mid ah wadamada Khaliijka, iyada oo dhinaca kale meesha ka saartay Imaaraadka Carabta. Warbixinadii ugu dambeeyay ayaan kula wadaagayaa. Soo dhawaa, muuqaalkana meel dhan hala gaarsiiy, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeb. Waa hagaag. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa 24 saac kadib markii ugu horeysay ka hadashay duqeymaha Iiraan ay ka geystay wadamada Bariga Dhexe sida Baxrayn, Kuwait, Sacuudi Carabiya, Qatar iyo kuwo kale, iyada oo sidoo kale aan marnaba ka hadlin duqeymihii Imaaraadka Carabta laga geystay. Dowladdu waxa ay sheegtay inay gardaro tahay, islamarkaana marnaba aysan taageeri doonin duqeymaha Iiraan ay ka geystay qeybo kamida Bariga Dhexe sida wadamada Khaliijka, iyada oo dhinaca kale gebi ahaanba gees iska dhigtay duqeymihii Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Abu Dhabi Iiraan ay ka geysatay. Dowladda Soomaaliya ayaa kasoo horjeesatay duulaanada Iiraan ay ku qaaday dalalka Sacuudi Carabiya, Qatar, Kuwait, Boqortooyada Urdun, Boqortooyada Baxreyn iyo sidoo kaleba Saldaniyada Cumaan, iyadoo dhinaca kale meesha ka saartay in Imaaraadka Carabta la weeraray. Waa arrinta cajiibka ah waxa ay noqotay in bayaankan marnaba dowladdu aysan ku darin in duqeymo iyo sidoo kaleba gantaalo lala beegtay magaalada Abu Dhabi ee dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Tani waxaa loo arkaa tallaab ay si weyn u diidan tahay dowladdu inay sheegto ama inay ku taageerto Imaaraadka Carabta, oo muddooyinkii dambe laba daraf oo aada u kala fog ay kala joogeen wadamada Soomaaliya iyo Imaaraadka. Shacabka Soomaaliyeed ayaa intooda badan waxa ay taageersan yihiin gantaalada Iiraan ee Bariga Dhexe, laakiin dhinaca kale dowladda Soomaaliya ayaa marnaba aqbalin, taas oo ay ku tilmaamtay inay tahay gardaro, iyadoo sidoo kale si weyn u taageertay wadamada Khaliijka marka laga tegay Imaaraadka Carabta. Iiraan ayaa shalay markii duqeyn cirka ah lagu dilay mid ka mid ah hogaamiyaashii ururka kacaanka, gaar ahaan hogaamiyihii ugu sarreeyay Ayatullaahi Ali Khamenei, ayaa dhinaca kale waxay Iiraan beddelkeedu taas ay qaaday inay duulaano qaawan ay ku qaado wadamo badan oo Bariga Dhexe ah, kuwaas oo si weyn xalay ilaa iyo hadda u gilgilinaya, islamarkaana si joogta ah u qaabilaya gantaalada Iiraan. Hase ahaatee Soomaaliya ayaa waxay ugu dambeyn sheegtay in marnaba aysan aqbali doonin gardarada Iiraan ee Bariga Dhexe, xilli dhinaca kale marnaba aysan ka hadlin duqeymihii Maraykanka iyo Israel ay ka fuliyeen magaalada Tahraan iyo magaalo kale oo Iiraan ah, taas oo loo arkay inay tahay taageero dadban oo dowladda Soomaaliya ay siinayso wadamada la isku yidhaahdo Maraykanka iyo sidoo kaleba Israel. Soomaaliya waxaa loo badinaya in dhanka Iiraan ay jirto, laakiin wax weliba ayaa halaabay kadib markii Iiraan ay duqeysay Sacuudi Carabiya, Qatar iyo wadamo kale oo Soomaaliya dhanka maaliyadda ka taageera, taasoo la fahansan yahay in dowladdu ay si weyn kaga kululaatay falcelinada Iiraan ay u sameysay wadamada Khaliijka ee Bariga Dhexe. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lasoo sheegayaa in hawada ay ka celisa diyaarad ku wajahnayd magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland, kadib markii ay qaaday xubno ka tirsan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo muddooyinkii dambe ujeedkoodu u ahaa inay gaaraan magaalada Garoowe, halkaas oo la filayo inay dib u doorasho xildhibaanada ay ka dhacdo. Iyadoo weli dowladda federaalka Soomaaliya mandatekeeda ay haysato, haddana waxaa dhacay waqtiga saxda ah ee xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Hase ahaatee Puntland iyo Jubbaland ayaa waxa ay dib ugu yeedheen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ku matala. Dhinaca kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii ay garoonka ka baxeen xildhibaanada labada aqal ee maamulka Puntland waxay dib ugu soo celisay hawada Soomaaliya, iyadoo dhinaca kale waxay dib ugu soo celisay hawada, iyadoo mar kale xildhibaanadu ay kusoo laabteen garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee Muqdisho. Inkastoo weli aysan jirin war rasmiya oo xaqiijinaya in dowladda Soomaaliya ay dib usoo celisay xildhibaanada labada aqal ee maamulka Puntland, haddana xubno ka mid a xildhibaanada oo aan xiriir la sameeyey waxay sheegeen in ujeedka iyo amarka lagu soo celiyey uu ahaa mid ka yimid dowladda dhexe ee Soomaaliya, sidaasi daraaddeedna ay qaban doonaan shirar jaraa-id oo ay kaga soo horjeesanayaan tallaabada maanta halista lagu geliyay xildhibaanada labada aqal ee maamulka Puntland. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maalin ka hor waxa uu dib ugu laabtay magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland, iyadoo dhinaca kale war-saxaafadeed dhawaantan ay Jubbaland soo saartay loogu sheegay in dib loogu yeerayo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ku matala maamulka Jubbaland.
Tallaabadan waxaa loo arkaa mid dowladdu ay ku doonayso in xildhibaanada aysan dib uga bixin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaas oo hadda wajahaya culayskii ugu xooganaa kadib markii amar culus la duldhigay diyaaradaha qaadaya xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ee tagaya maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo loo badinayo in laga mamnuucay qaadista xubin ka mid a baarlamaanka Soomaaliya. Maanta ayaa inta ugu badan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ku matala maamulka Puntland waxa uu qorshuhu ahaa inay gaaraan magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland, halkaas oo sidoo kale la filayay in habeenada ugu soo horeeya madaxweynaha maamulkaas Saciid Cabdulaahi Deni uu ugu sameeyo kulan afur iyo casho sharaf ah. Hase ahaatee, dhammaan dadaaladaas ayaa noqda kuwo aan miro dhalin kadib markii amar adag oo deg dega kasoo baxay dowladda dhexe ee Soomaaliya, kaas oo dib loogu soo celiyey xildhibaanada labada aqal baarlamaanka Soomaaliya ku matala maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo hadda ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Inkastoo tafaasiil badan aan lahayn, haddana xubno ka mid a xildhibaanadu waxa ay ku doodayaan in amarka lagu soo celiyo diyaaradoodu uu lahaa dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana uu yahay amar ka yimid labada xafiis ee dalka ugu sareysa, waana midka ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kaleba midka madaxweynaha. Hase ahaatee, weli ma jirto cid si dhaba u xaqiijin karta cidda ugu dambeysa ee lahayd amarka lagu soo celiyey diyaaradihii siday maamulada Puntland iyo Jubbaland xildhibaanada ku matala dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wixii warar kusoo kordhana halkan ayaan idinkugu baahinayaa, isha ku haya.